Dhacdada muuqaalkeenna aan ku falaqay doono waxay ka dhacday magaalada Laval oo ka tirsan waddanka Kanada. Taariikhdu markay ahayd Oktoobar 2deedii sannadkii 2009kii, haweenaydani 37 sano jirka ee loo yaqaan Natasha Korneyi, markii iyada shaqadeeda ay aaday dib uguma soo laabanin gurigeeda. Hooyadeeda oo wacday taleefankeeda kama qabanin. Kadibna booliska waxaa la gaarsiiyey maqnaanshaheeda. Markii booliska baaritaan xooggan ay ku sameeyeen iyo baaritaankeedii ayaa wuxuu noqday mid aad u yaab badan. Dhacdadan iyo dilaaga qaabka lagu helay aad bay u saamayn badan tahay, saaxiibayaal. Haweenaydani oo ka mid ahayd dadka u shaqeeyay dowladda waxay noqotay dhacdadeeda iyo dilkeedaba mid hadalhayn badan ka dhalisay waddanka Kanada. Balse inta aan muuqaalka gudaha u gelin, walaal, muuqaalka like noo saar haddii aad horey noola joogtay. Haddiise aan ugu cusub tahayna, kanaalka subscribe noo saar, walaal, si aan dhowaan u gaarno 10,000 oo subscribe. Waan idiga mahadcelinayaa team Aayaha sida quruxda badan leh ee muuqaalka ugu dambeeyey aad ugu soo falceliseen iyo sidii codsigii aan idiga codsaday aad u fuliseen. Waxaan ku ogaaday falcelintii shalay comment-ii aad ku soo qorteen inay jiraan dad badan oo kanaalka ku xihan balse gambaleelka uusan u furnayn. Walaal, haddii gambaleelka uusan kuu furnayn, gambaleelka furo si muuqaal walba oo aan halkan aan soo gelin aad ula socoto. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, idiga codsanaya, insha Allah, muuqaalka halkaaga like nagu caawi. Sidii muuqaalka ugu dambeey aad like u saarteen, muuqaalada kale insha Allah like-ta u saara. Way jiraan dad badan oo maasha Allah like-ta marnaba aan iga iloobin, laakiin dadka kale ayaan ku xasuusinayaa. Dadkaas kaloo iloobana xaasidnimo kama ahe, way iloobaa un keliya. Aad iyo aada u mahadsantihiin, saaxiib yaal. Qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliyo insha Allah. Haweenaydani loo yaqaan Natasha waxay ka shaqaynaysay iyada mid ka mida goobaha dowladda, gaar ahaan adeegga asluubta. Haweenaydan iyadu waxay ku nooleeday magaalada loo yaqaano Laval. Iyadu waa 37 sano jir. Markii ugu dambaysay ee iyada la weynayey goobtaas ay ka shaqaynaysay, xaaladdeeduna waxay iska heeday mid iska caadi ah. Haddaba iyadoo xaaladdaasi ku jirta, markii taariikhdu ay ahayd Oktoobar 2deedii sannadkii 2009kii, waxaa booliiska u yimaaday report ama war ku saabsan maqnaanshaheeda. Kadibna waxay bilaabeen booliiskii dembibaarayaashaba inay haweenaydani raadin xooggan ay ku sameeyaan. Isla markiiba waxay tageen goobtii ay ka shaqaynaysay, waxaana waraysi xooggan laga qaaday asxaabteedii shaqada. Waxaana la weydiiyey waqtigii ugu dambaysay ee aad aragteen goorma ay heeday. Dadka la waraystay badankooda waxay ku jawaabeen oo ay dhaheen waqtigii ugu dambaysay ee shaqadaan ku aragna waxay ahayd Oktoobar 1deedii sannadkii 2009kii. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu in ay fiiriyaan meeshii iyada ay ka shaqaynaysay parking-kii ku agdhowaa. Parking-kii markii ay fiiriyeenna waxay ku arkeen gaarigeeda. Gaarigeedana waxaa gadaashiisa taagnaa nin loo yaqaano Michel Toriter. Ninkani markii ugu horraysay ee booliiskii dembibaarayaashu ay arkayeen, waxaa la weydiiyey: "Maxaa halkani ku istaajiyey adiga?" Waxaana asiga oo nervous oo aad u xanaaqsan ugu jawaabay: "Aniga waxaan la'sanahay saaxiibtay." Kadibna baariyaashu waxay weydiiyeen: "Waa tuma saaxiibtaa?" Wuxuu ku jawaabay: "Saaxiibtay waxaa loo yaqaana Natasha Korneyi. Anigu saacado badan ayaan la'sanahay. Markii aan waayey kadibna taleefankeeda ayaan wacay, wuu ii bixi waayey. Goobtii ay ka shaqaynaysay ayaan hadda ka raadinayay, gaarigeeda ayaana arkay, sidaas ayaana hadda u soo istaagay." Asiga wax kaloo looga shakiyo hadda ma jiraan, sidaa darteedana way ka tageen dembibaarayaashu iyo booliskaba. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen inay waraystaan hooyadeeda. Hooyadeedana waxay ku tidhaahdaa: "Aniga gabadhaydu waxaan qorshaynaynay markii taariikhdu ay noqoto Oktoobar 2deeda sannadkii 2009kii, arrin ka jirta qabriga aabbaheeda oo u baahan in la xalliyo ayaan u soconnay, balse hadda iyada ayaaba la la'san yahay." Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen inay baaraan gaarigeeda. Baaritaan dheer oo lagu sameeyey gaarigeeda, wax raad oo faldembiyeed ah waa laga waayey. Intaa kadibna waxay bilaabeen asxaabteeda iyo qaraabadeedaba inay sawirradeeda oo dhan ay ku baafiyaan magaalooyin badan oo ka tirsan waddanka Kanada. Magaalooyinka aad looga faafiyin waxaa ka mid ah magaaladii iyada ay ku nooleeday ee Laval iyo magaalada Quebec. Meelahaas oo dhan sawirradeeda aad baa lagu baafiyey. Xitaa familkeeda waxay sheegeen.
Gabadhooda qofkii u soo sheega warbixin un ka keena meesha ay ku maqan tahay iyo meesha lagu afduubtay, nolol iyo geeri waxay tahay noo soo sheega, waxaan sii doonnaa $10,000. Balse dadaalladaas oo dhan waxay ku dhammaadeen guuldarro. Sidoo kale Michel Trottier, kaasoo ahaa ninkii shukaansanaya Natasha, wuxuu asaga aaminsanaa iyada in la afduubtay, asaga oo weliba telefishinadii warbaahinada ugu waaweyn waddanka Kanada ka baahinayay, balse dadaalkiisana ma midho dhalin. Ninkani markii baaritaan xooggan ay ku sameeyeen dembibaarayaashu, waxay ogaadeen asaga iyo Natasha Korneyi in uu ka dhexeeyey xidhiir aad u qoto dheer, xidhiirkoodan uu socday muddo 4 sano ah. Laakiin waxay ogaadeen labadan xidhiirka ka dhexeeya dhowr jeer inuu burbur ku yimaaday, balse ugu dambayntii ay heshiinayeen. Haddaba Natasha Korneeye si looga helo nolol iyo geeri meesha ay ku maqan tahay, waxay dembibaarayaashu ay bilaabeen in ay sii sameeyaan baaritaanno dheeraad ah. Waxay bilaabeen in ay fiiriyaan CCTV-dii ku xirneeday dhismihii iyada ay ka shaqaynaysay. Markii dhismihii ay fiiriyeenna, waxay ogaadeen iyada in ay shaqada soo gashay saacaddu markay ahayd 9:04 oo subaxnimo. Xilligaasi waxay taariikhdu ahayd Oktoobar 1deedii sannadkii 2009-kii. Intaa kadibna waxaa la ogaaday maalintaas oo dhan iyada si nabad inay ugu shaqaysanaysay goobteeda shaqada. Waxaase la fiiriyey xilligii ay bixaysay muuqaaladii ay duubtay CCTV-da, waxaana la ogaaday iyada shaqada inay ka soo baxday saacaddu markay aheeday 8:07 oo PM xilliga fiidkii, taariikhduna ay ku beegneeday Oktoobar 1deedii sannadkii 2009-kii. Intaa kadibna waxaa la xaqiijiyey, inkastoo muuqaalkaasi quality-giisu uu aad u xun yahay, CCTV-dan laga ogaaday iyada inay aaday dhinaca gaarigeeda uu ku baakinaa. Laakiinse markii baaritaan yaqaanadu ay muuqaalkii si fiican u fiiriyeen, waxaa la ogaaday iyada gaarigeedu inaysan si toos u tegin oo aysan u aadin. Muuqaalkani CCTV-da ay duubtay, saaxiib yaal, sida aad ku aragtaanba quality-giisu aad buu u liitaa. Baaritaan yaqaanadu muuqaalkii si fiican ay u sii fiiriyeen, wayna fahmi waayeen jihada rasmiga ee iyada ay sii aaday, laakiin waxay xaqiijiyeen iyada inaysan marnaba aysan ag tegin meesha uu ku baakinaa gaarigeeda. Daqiiqado kadib waxay ku fahmeen baaritaan yaqaanadu iyadu in ay raacday gaari kale. CCTV-da muuqaalkii low quality-ga ah waxay ka dareemeen nal gaari. Nalkaasi gaariga ay ka dareemeen waxay ku ogaadeen iyada inay gaarigaasi lagu watay oo ay raacday. Laakiin nasiib xumo, jihada rasmiga ee uu sii aaday waa la aqooni waayey. Intaa kadib waxaa la fiiriyey CCTV-da muuqaaladii dambe ee ay sii duubtay, inkastoo weli muuqaaladaas xataa quality-gooda uu low uu yahay, uu aad u liito. Waxaana la ogaaday markani gaariga lagu watay iyada nuuca uu yahay, waxaana gaarigaasi lagu watay nuuciisa uu yahay gaari loo yaqaano minivan car. Haddaba waxaa baariyaashu u caddaatay gaariga lagu watay nuuca uu yahay, inkastoo taarkadiisu aysan go'aamin karin muuqaalka CCTV-da ay duubta quality-giisa oo aad u liita darteeda. Welina wax natiija lama helin, laakiin xogo dheeraad un ayaa halkani laga ogaaday CCTV-da waxay duubtay un keliya. Saaxiibadeeda, qaraabadeeda, baariyaasha dhammaanba dadaalku weli lama reebanin, mana laga niyo jebin. Baaritaankeedii weli wuu socdaa, ilaa ay haddana nolol iyo geeri waa lagu la'san yahay. Baaritaanka wuxuu qaatay oo la bilaabay si rasminu u bilowday Oktoobar 2deedii, 3deedii, 4teedii, 5teedii. Ugu dambayntiina waxaa la helay meydkeeda markii taariikhdu ay ahayd Oktoobar 6deedii sannadkii 2009-kii, waxaana laga helay meel markaasi xoogaa bannaan cidlo ah oo 10 mayl u jirta goobtii iyada ay ka shaqaynaysay. Markii iyada la arkay meydkeedana, waxaa lagu arkay arrimo badan oo xanuun ah. Iyadoo gacmaha ka xirxiran ayaa la arkay, lugaha weliba. Wejigeedana waxaa ka muuqday dhaawac xooggan. Intaa kadibna waxaa loola cararay iyada dhinaca isbitaalka ee meydadka lagu baaraa. Markii lagu baaray kadibna nidaamka autopsy ee meydadka lagu baaro, waxaa la ogaaday iyada in lagu dilay ceeji. Waxaa kaloo la sheegay dhaawaca xooggan ee wejigeeda ka muuqday inuu soo gaaray intaysan iyada dhimanin ka hor, waxaana dhaawacaasi uu gaarayaa sagaal jug oo kala duwan. Sankeeda xitaa waa soo gaaray dhaawacaasi. Sidoo kale qoladii meydkeeda baaraysay jidhkeeda waxay ka heleen shahwadii dilaaga, taasina waxaa loo diray Process-ka nidaamka DNA. Haddaba inta la sugayay nidaamka DNA-da, dembibaarayaashu waxay isku dayayeen inay aqoonsadaan gaarigii minivan car-ka ahaa, kaas oo CCTV-da ay duubtay maalintii iyada ay qarsoomaysay. Waxayna dembibaarayaashu ay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan goobtii minivan car-ka ahaa ee CCTV-da ay wax ka duubtay, hareeraheeda, meelaha ku ag yaalla oo dhan inay baaritaanno xooggan ay ka sameeyaan. Haddaba meeshaasi CCTV-da ay wax ka duubtay ee gaariga minivan car-ka lagu arkay waxaa ku ag yaallay laba motel. Motel waxaa weeyaan waa hoteello yaryar ah oo raqiis lagu dega. Labadaasi motel ay dembibaarayaashu ka shakiyeen, waxayna bilaabeen baariyaashu inay waraystaan labadaasi motel dadkii degganaa, iyaga oo u sheegay: taariikhdu markeeda Oktoobar 1-deedii iyo Oktoobar 2-deediiba ma ku aragteen halkani wax raad faldembiyeed u muuqda oo aad ka shakiseen? Markii baaritaan xooggan la sameeyey, waraysin laga qaaday dadkii, weliba labadaasi motel, moteelka loo yaqaano Lido Motel ayaa dad jooga waxay sheegeen inay halkaasi ay ugu shakiyeen xilligaasi taariikhdu ay ahayd Oktoobar 2-deedii, maalintii ay qarsoomaysa weeyaan gabadhani, nin loo yaqaano Claude Laroche. Waxayna sheegeen dadku ninkaasi inay aad ugu shakiyeen. Intaa kadib dembibaarayaashu waxay bilaabeen ninkani inay baaraan background-giisa ama taariikhdiisa. Markii baaritaan xooggan lagu sameyn, waxaa la ogaaday ninkani dhowr jeer oo kala duwan asiga in loo xiray wax loo yaqaano sexual offender. Taariikhdu markay aheeday sannadkii 1993-dii, wuxuu asiga sameeyey faldembiyeed kufsi ah, asiga oo kufsaday gabarh 19 sano jir aheeday. Waxaana xilligaasi lagu xukumay asiga 3 sano oo xabsi ah. Taariikhdu markay aheeday sannadkii 2005-tii, asiga wuxuu isku dayay faldembiyeed kale oo kufsi ah, asaga oo weliba afduubo rabay gabarh 7 sano jir aheeday. Gabartaasi maalintaasi waxay ku fakatay oo ay ku oroday jaarkii halkaasi degganaa. Markii ay ku orodtay kadib oo guriga ay ka gashay, sidaas ayaa asaga lagu ogaaday oo lagu qabtay, xogtiisana booliiska lagu gudbiyey. Markii asaga haddaba lagu soo helay faldembiyeedkaasi iskudayga ah ee gabadhan uu ku afduubo rabay, waxaa lagu xukumay 4 bilood oo xabsi ah. Intaa kadibna wuu ka soo baxay xabsiga. Taariikhdu markay heeday sannadkii 2008-dii, asaga wuxuu bilaabay inuu ku shaqaysto shaqada loo yaqaano faryaamo. Sannadkii 2009-kii bilaawgiisii asaga wuu guursaday, wuxuuna guursaday haweenay hore u soo dhashay laba canug, nin kale ayayna u soo dhashay labadaasi canug. Sidaas ayayna iyaga u degganaayeen magaalada Laafa. Xaqiiqadii halkan uu ka degganaa magaalada Laafa waxaa asiga looga yaqiinay inuu ahaa nin akhlaaq badan oo wanaagsan, wax dhibaato ahna dadku kumaysan arki jirin. Dadkuna aad bay u aaminsanaayeen shaqadiisa iyo qaabku u shaqaystay iyo deganaanshihiisaba. Intaa kadib, iyada oo haddaba aan u soo laabanayna baaritaankii Lido Motel, waxay baaritaan yaqaanadu ay bilaabeen inay baaraan qolkii halkaas asiga uu ka degganaa. Markii ay baareen kadibna, waxay halkaasi ay ku arkeen rooggii qolkaasi ku yaallay dhibacyo yaryar oo dhiig ah oo halkaasi laga tirtiray oo laga haaqay. Intaa kadibna baaritaan yaqaanadu waxay bilaabeen raadadkaasi faldembiyeedka ee meeshaasi laga tirtiray. Waxay isku dayeen inay ka qaataan sample DNA ah. Dhib badan oo ay ka mareen, ugu dambayntii way ka heleen in ay ka qaataan sample DNA ah. Haddaba sample-kii DNA-da ee halkaas ay ka qaateen waxaa loo diray lab-ka. Maadaama isbarbardhigidda DNA-da wakhti badan ay qaadanayso, waxay dembibaarayaashu ay sii wadeen baaritaanno kale oo dheeraad ah. Waxayna dembibaarayaashu ay bilaabeen inay aadaan gurigii asaga magaalada Laaf uu ka degganaa. Markii ay tageen kadibna waa la soo xiray asaga, waxaana la bilaabay in su'aalo badan laga waraysto. Su'aasha ugu horraysa ee dembibaarayaashu ay ka xaqiijiyeen waxay aheeday: taariikhdu markay ahayd Oktoobar 1-deedii iyo Oktoobar 2-deediiba adiga ma degtay hoteelka loo yaqaano Lido Motel? Wuxuu ku jawaabay: "Haa, anigu waan degganaa halkaa." Waxaa lagu dhahay: faldembiyeedka halkaasi ka dhacay markii aan soo baarnay inaad adiga ku lug leedahay ayaan soo ogaannay. Isla markiiba wuxuu dhahay: "Anigu wax faldembiyeeda halkaasi kuma samaynin, xaaskayga ayaan isku dhacnay, labadaas habeen ayaan hoteelka degganaa, kadibna waan ka soo guuriyey, xaaskaygan waan la heshiiyey, iyadana waad waraysan kartaan." Intaa kadibna asiga waa liska sii daay, damiin ahaan ayaana loo daa.
Inkastoo shaki badan uu ku jiro dembibaarayaashu. Haddaba taariikhdu markeeda Nofembar 5-teedii sannadkii 2009-kii waxaa soo baxday natiijadii laabka loo diray, waxaana soo baxday laba natiijo oo caddayn ah oo ninkani asaga lagu soo xiri kara. Markani labada natiijo waxay aheeday dhacaankii DNA-da ee iyada jirkeed markii la helayay laga helay ayaa la ogaaday, wuxuuna si toos u soo match galay DNA-da Claude Lorish. Haddaba tani waa caddaynta koowaad ee asiga lagu haayo. Sidoo kale waxaa soo baxday natiijadii sample DNA-da aheeday ee laga qaadayey qolkii asiga uu ka deganaa Lido Motel, waxaana natiijadii DNA-da ay soo qabatay sample-kii DNA-da halkaas laga qaaday weeyaane si rasmi u soo match garay DNA-da gabadha maqan ee loo yaqaan Natacha Corneille. Taasina waxay caddaynaysaa waxa halkaasi lagu dilay iyo dembigaasi la qariyey iyo raadkaasi dembiga ee la tirtiray inuu iyada ahaa. Taasina waa caddayn labaad ee asiga lagu haayo. Haddaba si loo sii helo caddaymo kale oo dheeraad ah, dembibaarayaashu mar kale waxay bilaabeen inay aadaan gurigiisa markii taariikhdu ay aheeday Nofembar 6-deedii sannadkii 2009-kii, waxaana baaritaan xooggan laga sameeyey gudaha gaarigiisa. Gudaha gaarigiisana waxaa lagu arkay raadad kale oo faldembiyeedyo ah. Raadadkii faldembiyeedyada ahaa ee lagu arkayaa haddana waxaa laga qaaday sample kale oo DNA ah. Markii laga qaaday kadibna waxay si toos u soo match garaysay mar kale DNA-da Natacha Corneille. Tanina waa caddayn kale oo saddexaad oo asiga lagu haayo. Isla markiiba asaga waa la soo qabtay, waana la xiray. Markii la xiray kadibna ugu horrayntii asaga wuu diiday in uu qirto wax faldembiyeed ah, laakiin markii baariyaashu ay tuseen asaga caddaymihii laga haayay, wax walba wuu qirtay. Wuxuuna sheegay markii taariikhdu ay ahayd Oktoobar 1-deedii sannadkii 2009-kii, aniga waxaan joogay meesha gabadhani ay ka shaqaysa meel agteeda ah. Markii aan arkay iyada oo shaqada ka soo baxday kuna socota meeshii uu ku baakinaa gaarigeeda, aniga halkaa ayaan ka afduubtay, kadibna gaarigayga ayaan soo gashtay. Kadibna markii aan soo gashtay waxaan la aaday hoteelkii loo yaqaanay Lido Motel. Markii halkaas aan la tagay kadibna waxaan ku bilaabay aniga inaan kufsado, balse iyada markii ugu horraysa way iska caabisay. Markii iska caabin xooggan ay igu samaysay waan la dagaalay. Markii aan la dagaalay kadibna oo labadeennu dagaal uuna dhex maray, waxaan bilaabay inaan xerxero. Sidaa ayaan ugu dambayntii ku kufsaday. Markii aan kufsaday kadibna waan ka soo tegi waayay iyada oo nool. Nafsadda ayaan dhaafiyey oo ceejo ayaan ku qabtay. Kadibna markii aan dilay oo aan xaqiiqsaday, waxaan ku qaaday meydkeeda gaarigayga. Markii aan ku qaaday kadibna meeshii aad ka soo arkayseen meydkeeda ayaan ku soo tuuray. Dhab ahaantii xaqiiqadani qaraar markuu qirtay ninkani, ugu dambayntii maxkamadayntiisa ayaa loo fadhiistay markii taariikhdu ay ahayd sannadkii 2011-kii. Qareennadii asiga difaacay waxay sheegeen ninkani arrintani markii uu samaynayay si kas uma samaynin ee si shil ah ayuu u sameeyey. Marka waxaan ka codsanaynaa, bay dhaheen maxkamadda sharafta leh, xukunka in loo fududeeya. Ugu dambayntiina markii taariikhdu ahayd Juun sannadkii 2011-kii, ninkani waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asaga oo sii diin sharafeed qaadan kara 25 sano markii uu xirnaado. Inta ay socotay maxkamadaynta ninkani, waxaa la ogaaday kiis kale oo la yaab leh, waxaana uu sameeyey markii ay ka soo wareegatay dilkii uu dilay Natasha Corneille 2 isbuuc, wuxuu weerar xooggan ku qaaday haweeney loo yaqaano Dominika Martel. Haweenaydani markii asigu u weeraray kadib iyada way la dagaashay, waxayna samaysay inay iska difaacdo. Fartiisa ayayna ka qaniintay. Markii fartiisa si xooggan ay ugu qaniintay uu ka fuqay, sidaas ayuuna ugu dambayntii ugu tagay. Balse weerarkaas sababta uu qaaday waxay ahayd iyadani inuu kufsado ninkani. Markaa sidaas ayuu horar u ahaa, inkastoo arrintaasi aan waxba lagu xakumin oo islaantaas nafsaddeedu iyada ay difaacday. Dhab ahaantii dadka naxariistii samafalka inta badan looga bartay adduunyadu kuma waaraan. Dadkaasi naxariista badnaa ee dadku ay aad u jeclaayeen waxaa ka mid ahaa gabadha qisadeenna maanta ay ku saabsaneed ee loo yaqaan Natasha Corneille. Dilkeedu wuxuu saameyn xooggan uu ku yeeshay magaalooyinka Laval iyo Quebec.
Meelo badan ayayna caan ka heeday haweenaydani dowladda ka shaqaynaysay. Inta aad qisadani daawanaysay, daawadi, maxaa adiga aad ula yaabtay? Commentigaaga qaybta hoose inagu reeb. Hayloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto, kanaalka haddii aad nagu cusub tahayna subscribe noo saar, si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.